Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Balse sida caadada inoo ahayd, intaanan gudagelin muuqaalkeena, marka hore aan ku salino nabigeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muuqaalkana like inoo saara walaalayaal. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah oo qalbitaabad ah, xaqiiqana ah, lagana arkay markii la aqriyey ama la laasimay istikfaarta. Haddaba laga yaabaa inay ku anfacaan ama in ay noloshaada bedelaan, ama maalin un in aad go-aan ku qaadato in aad laasinto ama aad bilowdo istikfaarta. Haddaba aynu bilowno qisooyinkeenna. Qisada koowaad ee laga arkay istikfaarta. Qisadeena maanta waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay lahayd reer oo nin ayay isqabeen. Khilaaf iyo muran ayaa soo kala galay oo ugu dambeyn gurigeedii waa burburay. Ninkeediina ayadoo filaynin ayuu furay. Gabadha ninkan aad ayay u jecleed oo waa ay ka samri la'eed. Markii uu furay kadib nolosheedii cariiri iyo mugdi ayaa galay. Waxayna ka fikiraysaa sidoo kale ilmaha iyo wixii ay ku sameyn lahayd. Wax way qabsan weysay, yacni waxay noqotay qof stress iska hayo, guriga iska joogo, xaaladana ku adag tahay oo ilmaheedana asi wax wuu siinayay, laakiin wax walba ay u baahan tahay in ay wacdo oo weydiiso, arrintaasna waa ay ku cusleed. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhan waxay gaartay go-aan, taasoo ah in Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ay u laabato. Laga yaabo meesha laga haysto meeshaas inay tahay qof hooyo ah oo ilmo haysto oo guri ka burburay oo gurigeedii hore burburkiisa weli ka murugsan, ilmaheeda aan wax u qabsan karin, aan shaqaysanaynin, gurigaas iska joogto, maantaro idil iska fikirayso, iska murugsan ayay ahayd. Gabadhan cariirigii ayaa ka tambatay, maskaxdeeda culeys ayay qaadi weysay. Ugu dambeyn waxay istiri, aniga maxaan sidaan u ahay? Aniga dembi noocee ayaan galay? Maxay sidaan iigu galaysaa nolosha? Ugu dambeyn gabadhan baaritaan ayay sameysay, faa-iidada ay leedahay istikfaarta ayay raadisay. Yacni waxay aamintayba in ay ayada dembi gashay. Gabadhan faa-iidada iyo fadliga istikfaarta ayay raadisay, waxayna ogaatay dhibaatada ay ku sugan tahay qofka ka qaadi kara Alle subxaanahu watacaala keliya inuu yahay, uuna kaga qaadi kara in ay Alle u laabato, Alle ay xusto, meeshii ay ka murgi lahayd ama ay ka oyn lahaydna ay akhriso dikriga Alle, weliba istikfaarta. Gabadha markii ay cajaa'ibta iyo qisooyinka istikfaarta ay aragtay, waxay bilowday in ay laasinto istikfaarta. Waxay ahayd awal qof guriga iska joogo, qof iska ooyo, qof aan wax qabsanin iyo qof murug un la nool. Subxaan Allah, gabadha markii ay waday istikfaarta hal bil, nolosheedii oo idil ayaa isbedeshay. Maalintii koowaad ee bilowday istikfaartaba waxay dareentay farxad. Awal waxay gudaha ay waxay ka dareemaysay cariiri, murug, farxad la-aan. Istikfaarta markii ay bilowday, sheyga koowaad ay heshay waxay ahayd farxad iyo qalbiga inuu u degay, walwalka iyo staresska inuu Alle subxaanahu watacaala ka qaaday. Hal bil markii ay waday istikfaarta, nolosheeda go-aan ayay ka gaartay. Waxay noqotay gabar adag. Waxay bilowday waxbarasho. Waxbarashadii ay bilowday waa ay dhammaysay, kadibna way shaqaysatay. Shalayna waxay ahayd qof iska ooyo, qof daciif ah, qof aan wax qabsan karin, qof maanta dhan maxaysaan iigu dhaceen, aniga maxaasaan u ahay leh. Laakiin markay istikfaarta bilowday, sheyga ugu horeeya ee heshay waxay ahayd farxad. Ugu dambeynna waxay bilowday oo Alle subxaanahu watacaala u fududeeyey in ay wax barato. Ayadoo hooye ay Alle ayaa u fududeeyey, wax dhib ah kuma ahayn. Wax ayay baratay, kadibna waa ay shaqaysatay. Sidaas ayay ku ciilbaxday ay noloshoodiina horumar ku gaartay. Alle subxaanahu watacaala ugu dambeynna wuxuu ku irsaaqay zawj saalixa oo isku fahansan yihiin oo diyaar u ah ilmaheeda inuu la koriyo. Haddaba qisada labaad ee laga arkay istikfaarta. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil taariku salaad ah ama salaada ay aada ugu adag tahay.
Laba salaad iskuma xijin jirin, oo haddii uu salaada subax tukado salaada duhur ma tukan jirin. Wiilkan way ku adkeed noloshiisa, murug iyo wuxuu ku jiray dhibaato. Saa qof aan salaada Alle subxaanahu watacaala tukanaynin arrintiisa ma sahlanayo. Laakiin wuxuu ogaa in uu dembi ku jiro. Yacni dadka dembiyada galaya waa labo: kuwana waxay ogyihiin waxaan in ay dembi yihiin oo ay dembi ku jiraan, oo shaydaan iyo awoodiisa iyo naftooda ayaa ka tambadiyey. Kuwana waxay aaminsan yihiin waxaan in ay xalaal tahay ama aysan dembi ahayn. Laakiin wiilkan waxa uu dareensanaay waxa uu sameynaya wax fiican inay ahayn. Salaada inuu tukado wuu jeclaay, laakiin naftiisa iyo shaydaan ayaa ka tambadin jiray. Haddii uu salaad subax tukado, duhur muuse tukan jirin. Duhur hadduu tukadana, casr muuse tukan jirin. Oo salaadaha si toos ah muuse tukan jiray, waa uu ka tegi jiray, waqtigooduu ka daahin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu sikadiisa ku maqlay taariku salaadka cuquubadiisa iyo qiyaamaha waxa u dambeyn doono iyo meeshuu ku dambeynayo iyo sida loo cadaabayo. Markii uu muxaadaradaas dhageystay, Ilaahay ayaa kheyr la doonee, qalbigiisoo idil waa uu isbedelay. Wuxuu yidhi, haddii aan maanta noolahay oo aan haysto jaanis aan ku toobadkeeni karo, oo aanba haysta jaanis aan wixii aa khalday ku sixi karo, alxamdulilaah. Waa uu soo weysaystay, Alle ayuu u mahad celiyey, wuxuu bilaabay istikfaar. Maadaama dembiye uu galay oo salaada Ilaahay subxaanahu watacaala uuba ka tatagayay, uu hadduu mid tukado mid kale tukanaynin, Alle subxaanahu watacaala ayaa kheyrka la doonay wiilkan. Istikfaar ayuu bilaabay. Maalintii 3000 oo istikfaar ayuu akhrin jiray. Waa meesha ugu yar uu akhrin jiray, 3000. Wuxuu ka dhigtay nolol maalmeedkiisa. Wiilkan wuxuu yidhi, heer waxaan gaaray haddii aan qof la hadli rababa anoo istikfaarta afkeyga kasoo baxaysa aan arko, sida uu u laasimay darteed. Maalintii ugu yaraan 3000 oo mar ayuu akhrin jiray, maasha Allah. Ilaa haddana waxa uu yidhi, maalintaas laga bilaabo ilaa iyo maanta salaad waajib iska dhaafay, salaad sunno ah xataa igama tegin. Alxamdulilaah, Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo fadligiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo istikfaartiisa iyo inaad Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisato, maadaama aan bini aadan nahay oon mar walba khaldamayn. Wiilkaasna sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala ugu gargaaray. Haddaba qisada saddexaad ee aan idinla wadaagi doono maanta ee laga arkay istikfaarta, qisadan waxay ku dhacday maxbuus ama qof xiran. Qisadan wiil ayay qabsatay. Wiilka ay qisadan qabsatayna arrintiisa cajiib ayay leedahay. Wiilkan dambi ayuu galay, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. 5 sano oo xabsi ah ma ahan wax fudud. Adi inay kula fududaha laga yaaba, laakiin qofka aad ay ugu culus tahay. Wiilkan markii lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, xabsigii ayaa la geeyey. Xabsiga bil markii uu ku jiray, yacni dhibaatuu ku dareemay. Qof xor iska ahaa, wax kasta haddii aad haysato, xataa haddii xorriyadda lagaa qaado, bini-aadanka wuxuu iska jecel yahay xorriyadda inuu helo. Wiilkan xabsiga markuu hal bil ku qaatay, wuxuu dareemay meeshaan meel anfacays inay ahayn, uusan 5 sano ugu qaadan karin. Dad ayaa run ahaantii xabsiga kula xirnaa oo la joogay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan arkay oo aan ogaaday markii aan baaritaan sameeyey, qadkana ka arkay, in dad badan noloshooda ay ku bedeshay istikfaarta. Dad badan in ay noloshooda ku bedeshay istikfaarta. Waxaan dhageystay qisooyin badan ee dhacdooyin badan ee laga wariyay istikfaarta. Wuxuu yidhi, aniga hadda xabsi un baan ku jiraa. Ka waran dad ilmo la-aan ahaa ayaa inta istikfaar akhriyeen ilmo ku helay? Ka waran dad xoolo la-aan ahaa ayaa intay istikfaarta akhriyeen xoolo ku helay? Bal ka waran dad deen lagu lahaa ayaa intay istikfaartii akhriyeen deentii Alle subxaana watacaala ka guday? Anigana arrinteyda Alle subxaanahu watacaala kuma cuslo, ee waxaan bilaabayaa in aan akhriyo istikfaarta, ee yaa ila akhrinayo? Dhalinyaradii uu la xirnaay waa ay ku qosleen, waxayna u arkeen qof iska kaftamayo. Wiilkan wuxuu bilaabay istikfaartiisa, maadaama uu xabsi ku xidhan yahay oo uusan meel aadaynin. Haddii uu tukadaba, waxa uu akhriyay uusan afkiisa ka qaadin maalintiisoo idil, astaqfirullah watuubu ilaa, astaqfirullah. Xitaa yacni dadka inuu la hadlo wuu iska joojiyey. Salaada Ilaah ayuu tukanayaa, kadib astaqfirullah watuubu ilaa ayuu afkiisa maanta oo idilka akhrinayaa. Subxaan Allah, wiilkan 3 bil markii uu waday istikfaarta, Dadkii soo xirtay ayaa waxay sheegeen in ay wiilkan cafiyeen, ayna rabaan in xabsiga laga soo daayo. Run ahaantii waa fadliga Ilaahay. 5 sano qof ku xukunnaa, hal bil oo hore u xirnaay iyo saddexdan bil ee uu waday istikfaarta, waa 4 bil. 4 bil gudahood waa lagu soo daayay wiilkan, alxamdulilah. Waxayna ku dhacday fadliga Ilaahay. Tusaalena waxay u tahay dhalinyaradii la xirneyd ee dhehaysay sidee macquul ku noqon kartaa. Marka walaalaha quruxda badan, aan mar walba ku dadaalno dikriga Allah. Ha dhihin say sidaan ku dhici kartaa. Marka hore adiga Alle subxaanahu watacaala u laabo, Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiiso. Waxaan ma ahan hadal la iska sheegayo, waa ballanqaadka Ilaahay, waa aayado Qur-aanka ka mid ah. Alle subxaanahu watacaala ayaa Qur-aankiisa kariimka ah inoogu sheegay in istikfaarta dembiyada lagu dhaafo, in istikfaarta awlaad lagu helo, in istikfaarta roob lagu helo, in istikfaarta janno lagu helo, in istikfaarta nimco walba lagu helo. Alle subxaanahu watacaala asiga ayaa Qur-aankiisa kariimka ah inoogu sheegay. Marka walaalaha quruxda badan, waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacaan dadka mu'miniinta ah. Muuqaalkanna meel dheer inoo gaarsiiya, hana naga iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.